Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad u muhiim ah oo dhowaanahan ku soo batay Soomaaliya. Soomaaliya dalkeennu markuu burburay, qaranjabku markuu yimi, muddo waxaan haystay hogaami kooxeedo iyo mooryaan iyo waxa isdaba socda oo dadki dhibay. Mudday Soomaalidu la irdarneed inay arrintaa ka hortagto. Waxaa dabadeed ku xigay inaan la dagaalamayno fikir guracan iyo argagixisa ku xigtay. Dagaalka soo socdaay haddaa idin sheegaya wuxuu noqon doonaa waxaan dhaho anigu ugu magacaabay macrakatal wacyi, dagaalka wacyiga, dagaal xiriir la leh dadka iyo wacyigooda iyo say wax u fahansan yihiin. Dhibaatooyinka aan arkay waxaa ka mid a waxaa soo ifbaxay oo dillaacay warbaahinno la yaab leh. Soomaalidu murtibaa waxay odhan jirtay saddexba saddex baa lagu kabaa, aqal fool xuni ardaa qurxoon baa lagu kabaa, aqoon yari aamus baa lagu kabaa, adduun yarna iimaan. Waa cagsi Soomaaliya waxaa ka jira kuwa ugu aqoonta daran baa ugu hadalka badan. Facebookyada markaad aragto, youtubers waxa la yidhahdaa soo baxay, been iyo belee daldalayaan, dadkay maran habaabinayaan, wax aan isku aadanayn bay sheegayaan. Kaaga siiyaa badane Soomaalidu adkaysi badanaa, kuwaasi dad dhegaystay leeyihiin. Taasuna waa mushkilad kale, mushkiladdiisii siyaadanaysa. Intaa waxaa dheer, waan la yaabaa anigu, yacni qof inta soo istaagay bulsho horteed raba inuu wax u sheego, waa arrin la yaab leh. Waxaa igu soo dhacday inta badan oraah uu yidhi Cabdilmalik ibni Marwaan. Cabdilmalik ibni Marwaan wuxuu ahaa asaasihii labaad ee dhidbada u taagay dowladdii Amawiyiinta. Waa ninka yacni lacagta Amawiyiinta dowladda ku shaqayn jiray sameeyey, waa ninka diiwaanka dowladnimo ee lagu shaqeeyo wuxuu ahaan jiray Farisi, waa ninka u rogay afka Carabiga, waa ninkii dhulal badan oo xoray, waa ninka yacni waxaa la odhan karaaba waa asaasihii labaad ee saxda ah ee dowladda Amawiyiinta ah. Ninkaasi waxaa la weydiiyey ciruu lahaa, Cabdimaligow maxaa cirada kaa soo saaray baa layidhi. Wuxuu yidhi shayabanii mawaaqifu alkhitaabati wa tawaqucu laxn, cirada waxaa iga soo saaray fagaara ka hadalka iyo anigoo ka baqaaya hadalkayga in laga helo gef. Wiil yar oo aan 20 gaarin baa inta soo orto intuu YouTube furto buu wuxuu raba akrinaya, dad dhegaystaana wuu helaya. Taas waa arrimaha iga yaabiyay la mid bay ka mid tahay. Warfaafintuna waa khatar weeye. Yacni wuxuu yidhi Axmed Shawqi oo amiir ashucaraa baa loo bixiyey ninkaas, wuxuu yidhi likulli zamaanin madaa aayatun wa aayatu hada zamaani suxufu. Zaman kasta uu tegay wuxuu lahaa calaamad lagu garto. Calaamadda zamankan aan nool nahayna waa warbaahinta. Warbaahintu marka waa seef laba af leh saan u malaynay warbaahintu ma aha. Maran habaabintuna waa arrin khatar ah. Waxaan xasuustaa oo kale erey uu yidhi wasiirkii warfaafinta Hitler, wuxuu yidhi ictinii iclaaman bilaa damiir ucdika shacban bilaa wacyi. Waxa ay siisaa warfaafin aan damiir lahayn, shacab aan wacyi lahayn baa ku siinaya. Waa waxa hadda Soomaaliya ka taagan weeye. YouTubeyo, Facebookyo, xumaan meelo laga faafiyo, xumaantii ayaa suuq yeelatay. Sidaa daraaddeed waxay ku jirtaa Soomaaliya khatar, khatartaasoo noqon doonta mid bulshadani ay la ildarnaato muddo haddaan laga hortegin loona helin siyaasado iyo istaraatiijiyo cad ee looga hortegayo. Arrintaanna arrin iska socdo oo aan odhan karno waa arrin asaga iskii iska yimi, anigu ilama aha ashkir ahaan. Waxaan xasuustaa nin baa jira Maraykan qoraa ah, asalkiisuna Yuhuud yahay, waxaa la yidhahdaa Nucum Shomiski. Nucum Shomiski 1986dii ayuu wuxuu helay dukumenti. Dukumentigaas wuxuu si sarha ugu fakaday buu yidhi asagu, sida uu yidhi Nucum Chomsky, hay-adda sirdoonka Maraykanka. Waxaa ciwaan u ahaa alaslixa asaamita fii xuruubin haadi'a, hubka aamusan dagaalada qabow. Dabadeedna wuxuu u bixiyey, wuxuu yidhi alistraatiijiyat alcashara lisaytara cala ashucuub, alistraatiijiyaat alcashara lisaytara fi shucuub, yani 10-ka istaraatiijiyo ee lagu qabsado shacabka. Istaraatiijiyaadkaas 10-ka ah qodob ahi, qodobka ugu horeeya waxa weeye ilhaa ashacab, istaraatiijiyat alilhaa, dadka in la lumiyo oo been loo sheego oo la marin habaabiyo, intooda aqoonta daran inta la adeegsado inay waxay rabaan ay sheegaan, way ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo kale yacni mukhaatabat ashucuub Kaannahu tifl, shucuubta in loola hadlo kaannahum atfaal, inay yihiin caruur oo kale, yacni dadaan waxba kala garanayn, 12 jir da'deed istaraatiijiyada ku qotonta ayay ahayd. U fiirso warbaahinta Soomaaliya ka socota oo dhan, Facebookyada, YouTubeyada, ciyaalada meelaha ordaaya, dhammaantood waxa ay la hadlaayaan caqliyo yaryar, la hadli maayaan caqliyo ama garaado dad waaweyn. Yacni wax iska socda oo caadi ahi arrintani ma ahayn baan anigu aaminsanahay, sida Noam Chomsky ba uu sheegay. Tii istaraatiijiyadii ayaana Soomaaliya bilaabatay. Waan dareemi karaa istaraatiijiyadaas goorta ay bilaabatay, waan dareemi karaa anigu shakhsiyan, waa dhowr sano ka hor, muddo aan saa usii badnayn wey. Marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya dagaalka aan geli doonno ee soo socda, waxaa la odhan jiray ayaxtag eelna reeb. Youtuberisku iyo Facebookyadan ciyaaladan yararoo dilaacay waxa ay reebaan waa waxay Soomaaliya ka sheekeyn doonto haddii aynan isdaba qaban. Waxaa la yidhi caano qubta daba qabasha leeyahay. Waana mahadsantihiin.